Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday imtixaanaadka shahaadiga ah ee sana dugsiyeedka 2024 2025. Faahfaahinta imtixaanaadkan waxaa si rasmiya uga warramay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Mudane Daawuud Axmed Faarax.
Waad ogtihiinoo sanadkani waxaa kaluu sanadadii kale kaga duwan yahay, wakhtiga natiijada imtixaanka la shaaciyaa dib bay u dhici jirtay sida xaqiiqda ah. Sanadkani waa sanadkii koowaad in iskuullada mar la sii deynin natiijada. Waa 2 wiig waxaa imika la kala horreeyey, awal la biliya waxbaa la kala horreyn jiray. Taana Ilaahayna waan mahadnaqaynaa. Kadibna dardartii ay wasaaradda waxbarashadu runtii mataqaanaa maamulka cusbaa uu geliyey, yani arrintaa in dabada aad looga riixo oo wax walba la dhabalgareeyey ayay iyaduna runtii mataqaanaa ay ku timid. Maamulayaasha dugsiyadana waxaan runtii aad iyo aad iyagana uga mahadnaqayaa digreetadii ama wareegtadii wasiirku soo saaray ee ardaydii eyrarka ahayd. Marka intaa laga tago, shaqaalaha waxbarashada guud ahaana si la yaab leh ayuu, xafiiska imtixaanaadkuna sidaa iyo si la mid ah ayuu runtii mataqaanaa dadaalkiisuu sameeyey.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa iyaguna geestooda ka hadlay imtixaanaadka maanta lagu dhawaaqay.
Imtixaankuna waa laba oo mid adduunyada lagu qaadaa, midna aakhirada lagu qaadaa. Midka aakhirada lagu qaada inagu ka sheekayn mayna hadda, laakiin ka adduunyadu wuxuu leeyahay isbeddello badan baa ku dhaco. Haddaad imtixaanka adduunka ku dhacdo, jaanis waxaad u haysataa inaad ka soo kaban karto. Marka macnaheegu maaha inaad maaddada wax la seegto ama aad la weydaa inay tahay inaanad ahayn qof aan waxba garanayn. Midda labaad, sanadkan 2024 2025, siduu horeba uga dhawaajiyey guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadku, waxaa runtii gacmaha laysku qabsaday in looga shaqeeyo si wada jira sidii ardaydu guul ay uga soo lahayn imtixaanka qaranka, isla markaana u noqon lahaayeen kuwo ku kalsoon wixii ay soo barteen muddadii ay ku jireen waxbarashada ee sana dugsiyeedka. Marka waxaan leeyahay arday iyo waalid dhammaan, waxaan gacmaha isku qabsanaynaa marka natiijada lagu dhawaaqo dabaaldegga ka dambeeya sheegista natiijadu inay noqoto mid runtii ahaata mid si deggan u dhacda. Haddii ay timaaddo, dee faraheennaasi ma sinnaa, ardayduna ma sinnaa. Qof la seegay hadduu jirana, kaasi wax walwalayana ku dhalina waa uu ka soo kaban karaa.
Maanta waa maalin weyn oo maalin farxad leh. Ka wasaarad ahaan waxaa runtii farxad weyn oo ah inuu imtixaankii si nabada markii hore ku dhammaaday. Maantana aan doonayno inaan ardaydii aanu halkan ku shaacinno kuna bogaadinno. Waxaan anigu ka hadli doonaa uun, haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaalihii noo soo qabsoomay intii wasaaradda aanu joognay ee ku aadan imtixaanaadka iyo maxay ahayday wax kastoo ku hareeraysan, haddii ay manhajka tahay, haddii ay tahay ma garanaysaa diyaargarowga imtixaamka, waxyaalihii noo qabsoomay ee la sii wadi doona iminka fulintiisii ay taagantahay. Ka wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, waxaanu bilownay inaan ardayda qishka lagala hadlo oo daabuurkii iyo la soo celiyo maxay ahayday ardayda wacyigelintoodii, oo maxay ahayday lala socdo ardayda manhajka halkay marayaan. Hawshaa horta insha Allah waa la sii wadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaalahaan soo kordhinay ka mid ah waxaa ka mid ah in la tixgeliyo oo la dhiirigeliyo iskuullada maxay ahayday farsamada gacanta, iyadoo aanu syllabuskiisii iyo manhajkoodii iyo maadooyinkay qaadanayaan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka mid yeelnay oo hal imtixaanu laga qaadi doono. Dhibaatooyinka maxay ahayday xafiiska imtixaanaadka haystay ee aanu xallinay bay ka mid tahay in imtixaanada maxay ahayday farsamada gacanta la mideeyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ah ee sannadkan 2024 2025. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ardayda hadhay iyo ardayda gudubtay.
Saynu la soconno, fasalada sideedaad ee sanadkan 2024 2025 imtixaanka waxaa fadhiistay 24,103 arday. Tiradaas oo isugu jirta 13,550 hab wiilala Iyo 10,553 habla ah. Tirada imtixaanka ku gudubtay fasalada sideedaad iyo fasalada afraad waxay noqotay 23,693, taasoo ka dhigaysa 98.3% in ay ku gudbeen imtixaankii fasalada sideedaad. Tirada dhacday ardada waxay noqotay 1%. Waabay ka yartahay runtii, 1% ayaa ka habsaamay oon imtixaanka gelin duruufo ku xeernaa awgood. Marka taas waxay muujinaysaa in ardada intaa la eki ay ka gudbaan fasalada sideedaad oo ay gudbaan fasalka koowaad ee dugsiga sare. Waa farxad weyn, waa farxad u soo hooyatay dhammaan ardada fasalada sideed ka gudubtay iyo waalidiintoodba waanu hambalyaynaya. Tirada ardada dugsiyada sare ee fasalka afraad ee 2024, 2025 waxay dhammayd 15,978. Tirada ardada ah ee gashay waxaa inama ahaa ama wiilal ahaa 8,895, halka habluhuna ka ahaayeen 7,083 hablood. Tirada imtixaanka ka gudubtay ee baastay fasalada fasalka afraad waxay noqotay 97.9% oo ah tira u dhiganta 15,647 arday. Tirada dhacday waxay noqotay 2% oo way ka yartahay runtii, boqolkiiba 1.7 baa dhacay marka lasoo la ekeysiyo boqolkiiba laba ku dhawaanaysa, laakiin 1.7 ayaa ardada dhacday ah. Ardada aan imtixaanka gelina waxay noqotay wax ka yar boqolkiiba dhibic afar. Runtii taasina waxay tahay farxad kale oo u soo hoyatay ardada dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad.
Geesta kale, xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu abaalmarin iyo shahaadooyin uu guddoonsiiyey shan hablood oo iyagu ka shaqeeyey soo saarista imtixaanaadka iyo dadaalkii loogu jiray ka shaqaynta hirgelinta imtixaanaadka qaranka.